Qaar ka mid a madax dhaqameedka, culimada, aqoon-yahanka iyo waxgarad kale oo kulan ku yeeshay Hotel Cadami ee magaalada Ceergaabo ayaa taageeray baaq ay dhowaan soo saareen dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Sanaaga, kaasi oo ku aadanaa in shaqaaqadii ka dhacday buuraleyda Shidan ee gobolka Sanaag ee haatan gogosheedu taallo magaalada Ceerigaabo la taageero, islamarkaasina laga shaqeeyo sidii arrintaasi xal waara looga gaadhi lahaa. Madax dhaqameedkan, waxgaradkan iyo odayaashan oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen.
Marka insha Allahu tacaala halka waxaan insha Allahu tacaala ka taageeraynaa oo aanu baaqna uga soo jeedinaynaa horta dhallinyaradii insha Allahu tacaala barnaamijka ka soo shaqaysay oo garatay oo ku fikirtay oo aad iyo aad isugu timi oo hawsha aad uga shaqaysay. Jasaaka Allahu khayran baanu leenahay. Ilaahay ajar iyo xasanaad dheeraad ah idinka siiyo. Baaqa kale aan jeedinaynaana waxay tahay gogoshaa la isugu yimi iyo dadkaa isugu yimi halkaa, hawshaas insha Allahu tacaala si gobonnimo oo sharaf leh inay ku dhammaato ee sulxiya oo macnaha waxa weeyaan cadaalad ah.
Waxaan ugu baaqaynaa annagoo dee dadka deegaanka ka soo jeeda ah, ergooyinka hadda labada dhinacba yimi, inay maxaan ahdaay, waanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay talada toosan u waafajiyo, caqligu shaqeeyo, laysku tanaasulo. Waxaanu kaloo aanu u mahadnaqaynaa culimmadii maanta masaajidada magaalada caasimadda gobolka Sanaag Ceergaabo khudbaddii kaga hadlay, dadka baraarujinayey. Waxaan ku boorinaynaa inay isku tanaasulaan, xaqa laysku qiro, laysna tixgeliyo, laysna dhegeysto.
Salaan kadib, waxaan marka hore bogaadinayaa haldoorkii iyo labeentii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii ku baaqay nabadgelyada gobolka, gaar ahaan Shidan, guud ahaanna Sanaag oo dhan waxyaabaha ka jira oo dhibaatooyinka iyo colaadda ah. Dhallinyaradii nabadgelyada kaga baaqday, xigmadda iyo caqliga saliimka ah ku hadashay, marka u horreysa waa bogaadinayaa. Dhallinyaradii hadashay iyo culimmada hadashayba waa taageerayaa. Waanu ururka yaganina waa baaqayaadoo nabad baanu ku baaqaynaa, xasilooni baanu ku baaqaynaa, horumarka gobolka in laga shaqeeyaanu ku baaqaynaa, wixii jiraba in la xallilo baanu ku baaqaynaa oo dhibaatooyina oo quriyo qoonba leh.
Waxaa jirtay, sidaynu wada ogsoonnahay, gobolka dhinaciisa bari, buuraleyda meesha Shidan la yidhaahdo, khilaaf muddo soo jiitamay ayaa ka jiray, kaasoo muddo badan laga kulmay, ballamo badanna yeeshay si wax looga qabto arrintaa. Waxaa maanta loo soo biyodegay oo ergooyin u socda arrimaha, kuwo gobolka dhinaciisa bari ka yimi iyo kuwo joogayba, in arrintaa si dhab ah loo gudagalo oo wax looga qabto. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa markaa aniga aragtidayda. Marka hore waxaan gubaabinayaa oo salaamayaa oo kulanka soo diyaariyey dhallinyaro reer Ceergaaba ah, khayr Allaha siiye, oo baaq arrintaa ka sii daayey, iyagoo iskood isu xil saaray, gartayna dareemayna inay arrintan ay inta awooddooda ah ay ku baraarujiyaan bulshaweynta gobolka. Waxaa kaloo masaajidada maanta oo jimco ahayd iyaduna arrintaas si mug iyo miisaan loogaga hadlay culimmada kala duwan ee masaajidada. Arrimahaas oo dhammi waa arrimo khayri ah. Anigoo afka guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Sanaag ku hadlaya, waa soo dhowaynaynaa waana taageeraynaa, waxayna ka mid tahay arrimaha wanaag farista.
Ka waxaan u diraynaa baaqaas, annana waa xoojinaynaa, si fiican baanu u xoojinaynaa, kalan dhalinyaro ahaan iyo kawaayeelan ahaan intaba waa xoojinaynaa, waana soo dhoweynaynaa insha Allah. Dhallinyaradu inta caqligu shaqeeyo ee wanaagsan arrimahan lafdhabar bay ka tahay. Waxaan xusuustaa maalmahay halkaa shaqaaqadu ka dhacaysa oo lalahaa xabad baa dhacaysa, dad badan oo dhallinyaradii labada dhinac ee wada socda arkay waxbay ku qaateen. Dadkanu dadka xaggaa isku dilaya maan ahayn, may iyagii baa la yidhi. Marka dadkanu dad kala maarmaya ma aha.
Aynu kaga baaqayno arrintaa la isugu yimi maanta ee culayska badan runtii aynu ka dareemayno in Ilaahay fududeeyo. Dhallinyarada deegaanka ah ee hawshan abaabushayna aad iyo aad baan ugu taageeraynaa, wayna ku mahadsan yihiin hadday garteen runtii arrintaas inay dhibaato tahay gobolkana ku tahay, degaankana ku tahay. Saasoo kale aanu anana ula dareen lahay oo aan runtii ula aragnaa, aynu runtii aad iyo aad arrintaa dee aynu u ilaalino.
Runtii maanta dhallinyarada ayay saameynaysaa dhibaato kastoo dalka ka dhacda.
Baaqii dhallinyarada iyo labeenta iyo haldoorku ay maaragtay soo saareen ee ku saabsanaa arrinta Shidan, taasoo gogosheedii hadda loo fadhiyo, waanu taageeraynaa waana xoojinaynaa dhallinyarada iyo baaqeeda. Cid kasta oo maaragtay arrintaa wanaag kaga qayb qaadanaysana waa la soo dhoweynaynaa, fekerkaana waanu la qabnaa.
Inay si xaq ah uga taliyaan, hadday tahay dhibaabihii dhacay iyo hadday tahay dhulka oo magaceeda loo bixiyey Shidan ama horeba loo odhan jiray. Waxaan kale oo ku tala bixinayaa, waxaa jirtay markii hawshan Shidan ay timi in nin walbi hal ilma ku ba'neen baa la yidhi, nin walbi gacan geliy inuu niman oqoon Shidan iyo nin yaqaana iyo nin dadkeeda dega Shidan yaqaana iyo niman oqooniba uu gacan geliyey. Waxaan leeyahay ciddii xaq ku gacan gelisay jasaakumullahu khayran wa khayra jasaa, ciddii xaqdarre ku gacan gelisay Ilaahay ka cabsadeen ha toobad keenaan. Waxaan kale oo iyadana aan ku tala bixinayaa maanta oo nabaddii oo dhab ah oo dadku ay u socdaan loo socdo, inaanay ka arrimin cid aan Shidan oqoon iyo cid aan Shidan dadkeeda oqoon iyo cid aan Shidan dhulkeeda oqoon midna inaanu ka arrimin.
Ay wadadu ka sheegeen inay fadli badan leedaho salaada iyo soonta iyo sadaqada ay ka fadli badan tahay dadku laisu keena. Taa maanta inay taageereen u baahannahay cid kasta oo qusayso iyo cid aan qusaysin inay nabadda taageerto gobolka Sanaag oo dhan, cid kasta inay taageerto nabadda oo loo shaqayso, wanaag ku taageerto oo laga fogaado wixii dadka kala fogeynaya baynu halkan ka jeedinaynaa. Dhallinyaradiina waa mahadnaqaynaa baaqa jeedista ka koobnayd deegaanka iyagoo gacmaha is haysta ay jeediyeen. Maanta halka waxaa isugu yimi odayaashii, salaadiintii, cuqaash, arrintaasay u socdaan inay nabad kaga shaqeeyaan.